Muraadkaada qalbiga ku qabso, si niyid ahna aamiin u dheh. Ducada jamaca waa la aqbalaa, nabigeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Duco walbo aan adiga kuu duceeyo, malag baa aamiin dhahayo, malagga aamiintiisana lama soo celiyo. Ilaahayna waxaan ku weydiinayaa ducadan markay ku soo gaadhay, muraadka aad lahayd oo aad qalbiga ku hayday inuu Ilaahay ku siiyo, nolosha Ilaahay kuu qurxiyo, arsaaqada Ilaahay kuu waasiciyo, culaysaadka Ilaahay kaa dulqaado oo faraj Ilaahay kuu furo. Dhammaanteen Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay xaajadeennana siiyo oo Ilaahay ducadeena aqbalo, riyooyinkan Ilaahay noo rumeeyo, culays walba aan dareemaynin Ilaahay naga dulqaado. Dad badan baa xanuunsanayo, Ilaahu inta xasadka la xanuunsanayo Ilaahu caafimaad taama sii. Inta isbitaalada jiifo xanuunada kale la xanuunsanaya, Ilaahay ow caafi waan ku barye. Waalidiinta owlaad raadiskaan owlaad haysan, Ilaahay ow owlaad baariyaala ku arsaaq. Dhallinyarada guurdoonka ah, Ilaahu guur xalaala u sahal. Kuwa shaqadoonka ah, Ilaahay ow shaqo xalaala u sahal. Ilaahu dhammaanteen xaajooyinkeenana sii. Ducadan haddii ay ku soo gaadhay, ha isku koobin, qof kasta oo aad khayrka la jeceshahay u gudbi, Ilaahay ha ku barakeeye. Weliba waxaan kaa codsanayaa adareesta 5 mar u taabo, Ilaahay ha ku barake.